Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay dabaaldega munaasabadda xuska sanad guurada 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee looga dabaaldegay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Hambalyo marka koowaad iyo marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore iyo dhammaan inta kale ee ku hareeraysanba. Waxaan leenahay ciidamada halganka ku jira ee inoo ilaalinaya amniga, waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaay siiyo. Intii ku dhimatay faranta joog ee ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Alla caafimaad ha ugu bedelo. Waxaan leenahay maanta waa maalin qaran, waa maalintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo noqday xornimadiisa. Halkan aynu maanta ku sugannahay waa goobtii halganka, waa halkii laga helay biyaha baadka, lagana waayey basaaska. Waxaan leenahay maanta waxaynu kaga duwannahay meelaha kale, waa goobtii halganka ku suntanayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta inooga soo yimid magaalada Hargeysa, waxaan leenahay wasiir soo dhowow, xildhibaanada golaha baarlamaanka soo dhowaada baan idin leenahay iyo mas-uuliyiinta kale la socotaba. Maanta waa maalin farxad mudan. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa wakhtigaa wakhtigeeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa 18-ka Meeya dambe intaanay gaadhin inaan ixtiraafo, insha Allahu bismillaahi kariim, ixtiraaf buuxa aynu helno.
Sanad guuradii 32aad ee ay jirsato Somaliland aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mar labaad waxaan jecelahay inaan idinku hambaliyeeyo degmadan Balligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd. Waxaan jecelahay inaan mar labaad idinku hambaliyeeyo jaamacaddii gobolka oo iyadana Hawd University oo iyaduna idiin furantay, insha Allah, markii koowaad, xafladdii koowaad ay kala soo qayb gasha. Aad baan idinka soo dhaweynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Mar labaad waxaan ku hadlayaa afka ururka Waqal oo iyaguna urur bulshada aad ula shaqeeya, waxyaabo badanna gobolka ka qabtay. Iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloona aad u salaamaya dhammaan xubnaha kasoo qaybgalka gobolka ka soo qaybgalay, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto xildhibaano, barisaabka gobolka, maayarka gobolka, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo iyo mar saddexaadba.
Waxay odhanaysaa: nimanbaa buluug iyo xidig cadi horboodo, midow iyo barkumataal u barooranaaye, bisha May si gaaraan qarannimo u boganaa, calan baaxad weyn oo bari iyo galbeedkaba la bogaadinayaan baallaha u fidinaa. Ta kalena waxay odhanaysaa, ta kale waxay odhanaysaa: calankani dar buu leeyihiyo daabac gooniye, tawxiidka deeqliya casaan dooga lagu waabay, xidigtaa dagaariya caddaan diifta naga biiyey, waa calan diraac loo ilhaam loogu dawgalaye, waa calan ninkii doora iyo duqay u joogaane, waa calan ninkii daawadaa uu ku doogsadaye, waa calan daruuroo raxmadi daalla dacalkiiye, waa calan damiir laawihii iyo xidhay dijaalkiiye.
Marka ay dabayshuna ruxdaan diirsadaa faraxe, waa loo dabgalayoo xasuusta orabaas odhane, dowladnimo ka shaaduy degtaa loo dan leeyahaye, isdugaashigaa noogu wacan malabka doocaane.
Weyn bay ii tahay inaan markii ugu horeysay ka soo qayb galo xuska 18-ka Mey ee magaalada caasimada u ah gobolka Hawd ee Balligubadle. Runtii caasimaddii halganka weeye, waa halkii Somaliland badankeedii markii maalmuhu adkaayeen ay ka soo bilaabantay. Hawl kasta oo maanta aynu halkan ku aragno iyo qurux kasta oo aynu leenahay. Anigu asal ahaan nin reer Ceergaabaha baan ahay. Reer Ceergaaba iyo reer Balligubadlena taariikh weyn oo guuna baa ka dhaxaysa. Marka ugu horeeya waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda inagala soo qayb gashay ee xildhibaanada iyo wasiirada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka, dhallinyarta iyo carruurta. Annagoo har baanu fadhinaaye cadceedda u taagan inay maalintan weyneeyaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar! Aad baan idiin jeclahay reer Balligubadle. Hadalka intaasaan ku soo koobayaa. Sanad guuro wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Uga mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Hawd ee sida qiimaha leh u barbar istaagtay sannad guuradooda 32aad oo soo abaabulay guud ahaan dhallinyaradii, dumarkii iyo haweenkii. Runtii maanta waxay inoo tahay sharaf inaynu khayriyada Balligubadle isugu nimaadno innakoo xusayna sannadkeennan caamka ah ee aynu dhigno halkii sannaba mar. Runtii maanta sannad guuradan 32aad waxaynu isgarab taagaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dagaalamaya jiidda hore ee cadowga Soomaaliya ka soo baxay. Waxaan ku idhaa ku soo duulay Somaliland hor taagan. Waxaynu leennahay waannu idin garab taagannahay, garbihiinnaannu nahay, xooggiinnaannu nahay, xoolihiinna iyo inta meesha lagu xoraynaayaba Somaliland way idinla garab taagantay. Runtii waxaynu garab taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ah halyeyga u halgamaya qarankiisa Somaliland iyo goonni isutaaggiisa.
Maanta munaasabaddeennu waxay ku soo hagaagtay iyadoo wixii aynu maanta qarankeennii 32-ka sano aynu ku soo tabcaynay lagaga soo duulay dibadda iyo gudaha intaba. Waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aanu qarankan maanta hoggaaminayn, wallaahi inaynaan caga ku taagnaanin. Haddaanu geesinimo muujin, haddaanu ciidanka Gooja Cadde dejin, haddaanu heegan gelin, haddaanu intaasoo ciidan isdabagelin, waxa weeye maanta halkaa maynaa harsaneen. Waxaan idiin sheegayaa, mahadsanida ii daariya, waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadlow, halkan innaga ayaa maanta ay ahayd goobtii aynu qarankan Somaliland laga xoreeyey, goobtanay ahayd. Sow diyaaruma nihin inaynu dib u halganno? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay inaynu ciidamada qaranka isdhinac taagno? Diyaar ma u nahay? Hantideenna iyo xoolaheenna iyo dhiiggeennaba waa huraynaa.
Sharafta badan ee munaasabaddan qiimaha badan, maalinta aadka inoogu weyn, 18-ka May, sanad guuradii 32aad, madaxda kala duwan ee xildhibaana leh, ee ciidan leh, ee maayar leh, ee barataab leh, ee marti sharaf kale lehba waan salaamaya, mid walba mansabkiisa iyo magaciisa. Kelmaddeedu waxay daaran tahay in waa salaan iyo hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Daayarta da'da yar ee reer Somaliland baan xasuusinaynaa sooyaalkooda taariikheed. Maalmihii Somaliland xornimada ugu aasasnaa ay ka mid tahay maalinta 18 May. Waxaan leeyahay hadalka anigoo soo ururinaya: bidam biruux naftiika yaa bilaadi, lii wadanun casiisun aalaytuhu anlaa abiicahu. Waxaan leeyahay waddan aan ku dhaartay inaanan iibin oo aan dhiiggayga iyo ruuxdayda iyo naftayda baan u hurayo. Aad baan idin salaamayaa.
Hore umaan arag Balligubadle, laakiin maanta waxaa farxad weyn oo mayda mid lamida iila mida aniga Inaan taaganahay mimbarkii Balligubadle anigoo ka khudbadaynaya oo 18-ka Mey ku xusaya. Waxaan ka soo kici timay Hargeysa. Waxaan leeyahay 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalin aynu nabadgelyo ballaadhan Ilaahayna siiyey. Somaliland way jiraysaa, dib u noqoshona ma leh. Qaranka Somaliland guul, insha Allah, biidnillaahi kariim. Allahu akbar.
Waxaan leeyahay hambalyo maalinta qarannimada Somaliland, 18 May. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan intaa ku darayaa, halkan waxa weeyaan halkan waxa weeyaan halkii laga xoreeyey Somaliland, waa halkii dowladdaad ogeydeen lagaga adkaaday.
Qiimaha uu leeyahay qofku markuu waddaniyaddiisa dhiirrado ee uu naftiisa huro, midhaha ka soo baxaa inay noqon doonaan dad halkan ka soo inala fadhiyo oo kale. Ninka halganka dalka lagu xoraynaya labalabaynayaa, waxaan leeyahay waa fulay, sharaftaa yeelan maysid. Dalka waa loo halgamayaa. Midhaha halganku wuxuu noqdaa in ubadkaagu wasiirro noqdaan, in ubadkaagu xildhibaanno noqdaan, in ubadkaaga loo saro kaco. Reer Laascaanood waynu martigelinaynaa. Waxaan halkan uga jeedinayaa, Balligubadlaannu idinku martigelinaynaa, walaalayaal.
Marka labaad, waxaan dhammaanteen ugu hambalyaynayaa sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa 18-kii Mey, waa dharaar ku astaysan maalintii ay shacabka reer Somaliland xorriyaddoodii 60kii luntay kala soo noqdeen dalkii Soomaaliya. Waa maalin halgan adag loo huray oo naf iyo maalba lahaa. Dad badan baa u dhintay, Ilaahay ha u naxariista intuu u dhimatay, in badanna way u naafoobeen. Iyagana Ilaahay baynu baryanaa, innaguna waynu garab taaganahay. Geeddii ay dadka reer Somaliland ku soo celiyeen xorriyaddooda waxaa xudun iyo xarun u ahayd xarunta Balligubadle ee gobolka Hawd, maadaama oo ahayd xaruntii SNM. Somaliland maanta oo ay 30 sannadood kor u dhaaftay, waxa ay dunida iyo dalalka jaarkaba muujisay inay tahay dal adag oo lugo adag ku taagan, la iskuna hallayn karo, xaq iyo xuquuqna u leh inuu istaago oo uu ka qayb galo fagaarayaasha caalamiga. Waan ku faraxsanahay inaan la dabaaldego shacabka Balligubadle oo ah goobtii layga soo doortay. Isku soo baxa aad muujiseenna waxa uu muujinayaa inaad diyaar u tihiin inaynu ilaashanno qarannimadeenna oo aan si fudud inoogu iman. Somaliland waxa ay gaadhaysaa guul. Guusha horey Somaliland gaadhay waxaa keenay shacabka, guusha labaadna waxaa keeni doona insha Allahu tacaala dadka shacabka. Waxaan ku dardaarmaynu xoojinayaa inaanay marnaba waxyaabaha inaga mashquulin karaa aynaan ku mashquulin horu socodkeenna ilaa aynu hiigsan inaynu gaadhanno halka aynu soconno oo ah inaynu gaadhno qaran madax bannaan. Waxaan ugu dambayn soo jeedinayaa inaynu u ducayno oo aynu u hambalyayno oo aynu sacabka u tunno ciidamadeenna qaranka ee maanta iyo maalmaha adagba iyagoo hubaysan faran adag taagan ee dagaal ku jira. Waxaa iyaguna mahadsan ciidamada ammaanka ee magaalada Balligubadle oo halkaa ceedda u taagan inay qarankooda xusaan.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Somaliland guul baynu u rajaynaynaa. Gobolka Hawdna waxaan leenahay guul, guul, guul insha Allah. Runtii gobol waxaa maanta aniga iyo noo farxada Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo halkan laga soo doortay labadayadaba inaannu xafladda 18-ka Mey aannu halkan idkala qayb qalno. Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay inaannu gobolkii taariikhda Somaliland ku unkanayd ee bayska u ahaa halgankii dib u xoraynta Somaliland aannu kala qayb qaadanno shacabka farxaddooda. Runtii waxaan leeyahay Somaliland gobolka Hawd waxay u taqaanaayoo keliya ee gobolkii halganka. Gobolka Hawd kuma taariikhaysnoo keliya gobolka halganka, wuxuu ku taariikhaysan yahay gobolkii nabadaynta Somaliland. Madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aasaaska midnimada ummadda Somaliland wuxuu ka bilaabay gobolka Hawd. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad ninkii isagoon madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan ciidankii jifadiisa soo wareejin yidhi waxaan siisanaynaa oonu unkaynaa nabadgelyada ummadda Somaliland. Waxaynu leenahay gobolka Hawd waxaynu ku taariikhaysannahay Xorayntii ummaddan Somalilan baynu ku taariikhaysannahay. Waxaynu ku taariikhaysannahay oo taariikhda inoo gashay inaynu nabadayntiina kaalinta koowaad ka gallay. Waxaan leeyahay, kolka halkaa laga yimaado, maanta marxalad adag baynu maraynaa. Marxalada waxaynu maraynaa Somalilan nabadgelyadeedii iyo horumarkeedii lagu soo duulay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilan iyo shacabka Hawdba, waxaynu kaga bixi karnaa midnimo iyo wadajir baynu kaga bixi karnaa, innagoo kalsooni badan ku qabna shacabkeenna, innagoo kalsooni badan ku qabna ciidamadeenna qaranka. Waxaan halkan si gaara uga hambalyaynayaa ciidamadeenna qaranka oo runtii haddii shalay toole Dayib Guray iyo Quule iyo Maxamed Cali ahaayeen raggii halganka calanka u siday, ay ka soo dhex bixi doonaan ragga calanka u sidi doonaa inay Somalilan gaadho meel ay halkay hiigsanayso. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, shacabkiinnu wuxuu idinku barbar taagan yahay halganka aad ku jirtaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, maanta halganka aad ku jirtaa wuu ka adag yahay halgankii dalkan lagu soo xoreeyey. Maanta waxaad la dagaalamaysaan oo qalbigadoodii la xaday dad reer Somalilaana. Waxaynu u baahannahay inuu halganka aad ku jirtaan kala saaro oo ninka reer Somalilan ee qalbigiisii la xadayna aad laabta soo gashataan, cadowga reer Somalilanna aad gacan bira ku qabataan sidii caadadaynoo ahayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somalilan guul baynu u rajaynaynaa, Somalilan guul baynu u rajaynaynaa. Gobolka Hawdna ha guulaysto.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan guda iyo dibadba sannad guurada 32aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aan dib ula soo noqonnay xornimadii 60kii inaga luntay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee halyeeyada ah ee aan ku seexanayno ee nabadgelyada maanta aan ku naaloonayno Ilaahay ka sokow sababta u ah ayaan xaggan hambalyo uga diraynaa. Hambalya baan leenahay. Duulaanka laynaga soo qaaday iyo cadowga inagu soo duulay, cadowga Jamhuuriyadda Somalilan ku soo duulayna, waxaan leenahay waan ka guulaysanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Qof kastoo isku dayo Somalilan inuu waxyeeleeyo, waxyeelayn kari maayo, isagaana guuldarraysan doona insha Allah. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinayaa shicib weynaha reer Balligubadle ama gobolka Hawd sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen, ay u tugan yihiin maanta, ay u weynaynayaan xuska 18-ka May ay u weynaynayaan. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Dadweynaha qiimaha leh ee reer Balligubadle ee shucuurtooda maanta muujinaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn. Waxaa farxad weyn dhammaanteen inoo ah inaynu 32 sanno u dabbaaldegno maalintii aynu dib u yagleellay ee aynu qarannimada iyo dawladnimada iyo gobonnimada dib ula soo noqonnay. Waxaan doonayaa inaan labada taariikhood ay Somalilan leedahay ee midna tahay 18-kii May 1991-kii, midna tahay 26-kii Juun 1960-kii, waxa ay ku kala duwan yihiin aynu da'yarta iyo dadka reer Somalilanba xasuusinno. 18-kii May waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay dawladnimadii luntay iyo gobonnimadii naga luntay, midowgii aynu la gallay Soomaaliya ama dadkii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 26-kii Juun. Maalinna waa 26-kii Juun oo waa maalintii aynu xornimada qaadannay. Maantana waa maalintaynu gobonnimada la soo noqonnay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, maxaa loo weynayn waayey 26-ka Juun oo iyadana aynu dabbaal degno? Maxaa loo weynayn waayey oo 18-ka May loo weyneeyaa? Labaduba waa laba maalmood oo qiimo leh. 18-ka May gobonnimada aynu la soo noqonnay xinjir iyo dhiiggii geesigaa lagu helay. Sidaasay ku kala duwan yihiin oo ay u kala wen yihiin oy shacuurta iyo dareenka dadkana ugu kala badan yihiin. Maanta waxaynu Sidii hore loo sheegay ee raggii iga horreeyey iyo dumarkii iga horreeyeyba ku hadleen, aynu hambalyo weyn u diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyada aynu gobonnimada ku haysanno ee nabadda lagu hurdo iyagu mas-uulka ah Ilaahay ka sokow, ee aynu ku faanno ee Somaliland gude iyo dibadba dadkeedu ay ku faanaanay luqunta kor u taagaan ee ina difaaca. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa, waxaanaynu u sheegaynaa in reer Somaliland ay barbar taagan yihiin. Waxaynu u ducaynaynaa intii halgantay ee u soo halgantay maalintan in la dhaliyo oo horumarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada aynu haysanno la haysto. Intii u halgantayna ee maalintan sababta u ahayd inaynu xornimo ku noolaannana, iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxaynu u hambalyaynaynaa oo aynu garab istaag u muujinaynaa madaxweynaha Somaliland oo ah geesi qarankani ku gam'o. Waxaa jirta maalmaha adag ee qarannimada la ysidhaahda lilijiya, waxaa la yidhaahdaa maalin baa jirta fuluhu shakiyo. Inta Muuse Biixi Cabdi joogo macaal fuluhu ma shakiyo. Haddii maanta madaxweyne kale joogi lahaa, dad badan baa shakiyi lahaa, laakiin madaxweyne damal hadh weyna, geesiya, ilaa yaraantiisii qarankan u soo halgamayey ayaa Somaliland madaxweyne ka ah, nafhuro ka ah. Waynu u sheegaynaa madaxweyne inay dadkaagiina ku barbar taagan yihiin baannu u sheegaynaa madaxweynaha. 18-kan May dadka reer Somaliland farriin bay direen. Shucuurta ay muujiyeen farriin weyn weeye, farriin weeye ku socota cadowga Somaliland oo ah inay dadkeedu difaaca Somaliland diyaar u yihiin ayay muujiyeen. Bil baa la dabbaaldegayey oo dadku seexan waayey. Waa farriin ku socota cadowga Somaliland, waa farriin ku socota saaxiibbada Somaliland iyo dunida oo dhan oo ah inaan dib u noqosha jirin, in adduunku ku sandullaysan yahay Somaliland inuu aqoonsado. Farriintaasay dadka reer Somaliland direen. Reer Balligubadle maxay dirayaan? Farriin bay dirayaan inay mar labaad haddii laga fursan waayo ay halganka martigeliyaan Somaliland aqoonsigeeda iyo dawladnimadeeda lagu difaacayo ayay reer Balligubadlana dirayaan. Walaalayaal, 32 sanno ka hor kadib Somaliland horumar iyo nabadgelyo adduunka oo dhani majeerta bay haysataa. Waxaa markhaati ka ah Balligubadle oo ah xaruntii halganka horumarka ka muuqda. Waa horumarka dawladnimada iyo 18-ka May iyo gobonnimada aynu haysanno. Siyaasiyiintu marmarka qaar yaanay shaki gelinin iyaga oo dana siyaasiya leh. Somaliland way ku liibaantay inay dib ula soo noqoto gobonnimadeeda. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu halkaa halganka ka wadno. Laasacaanood shiddaa ka socota iyo dagaal. Waxaynu dadka u sheegaynaa dawladda reer Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminaya ilaa maalintii colaaddaasi bilaabatay tudhaalay ka taagnayd, garawshiyo reer soo loo garaabayay ka taagnayd, gar inay leeyihiin oo gar la siinayaynu ka taagnayd, inaynu wada hadal iyo walaaltinimo iyo xabaddoo la joojiyo iyo in loo garaabo oo loo sadburiyo hadday wax tawdeen. Halkaasaynu ilaa maalintii colaaddaasi bilaabantay ilaa maanta ka taaganay. Laakiin cadowga Somaliland ee ka faa'iidaysanaya tabashada reer Sool, waar ha ku dagmina. Somaliland la lijin kari maayo. Somaliland 4 bilood ka hor maalintay colaaddu bilaabantay, wallaahi maantay ka adagtay oy ka xoog badantay. Waa aragteen wixii cudud ciidan iyo saanad maray maanta 18 May iyo intay inoo qarsoon. Somaliland la lijin kari maayo. Cadowow, candhuuftaada dib u liqo. Somaliland maaha go'aan siyaasi kuma dhisna, go'aan madax dhaqameed kuma dhisna, go'aan shacab bay ku dhisan tahay. Dadka dareenkooda muujiyey gudo iyo dibad bay ku dhisan tahay. Iyagaa ilaalinaya, iyagaa difaacooda u taagan. Reer Balligubadlana kow bay ka yihiin, kow bay ka yihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka aynu ka diyaarinay munaasibadda xuska sanad guuradii 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo sidii looga dabaaldegay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Jiciir Axmeda, xagga farsamada iyo filim qaadista waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Waa guud ahaanba howlwadeennada TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.